Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ugu shaareynayaa mar labaad dadweynaha ku dhaqan ee magaalada Hargeysa inaan insha Allahu tacaala bilaabi doono barnaamijka dhigitaanka ama dhigista luuqadda Carabiga. Barnaamijkaasi waxa insha Allahu tacaala socon doonaa muddo 2 bilood ayuu socon doonaa. Labada bilood ee waxaa ardayga laga dhisi doonaa akhriskiisa ayaa iyo wadahadalka iyo dhegeysiga ayaa laga dhegeysi doonaa iyo qoraalkaba. Barnaamijkaasi waa barnaamij toddobaadkii 2 maalmood ayaa la qaban doonaa, waa maalinka Khamiista iyo maalinka Jumcaha, oo waa labada maalmood ay dadka inta badan ay faraaqo leeyihiin. Barnaamijkaasi haddaa inaba danaynaysid waxbarashada barashada luqadda Carabiga, insha Allahu tacaala waxaan kuu ballan qaadi doonaa inaan kaa dhisi doono qaabka aad u akhrinayso, aad u qorayso, aad u dhegaysanayso luqadda Carabiga. Fadlan si degdeg ah waxaad la xidhiidhaa lambar la xidhiidhaa ama nagala soo xidhiidhaa lambaraanta ka muuqda shaashadda. Waxbarashadeena insha Allahu tacala waxay bilaabi doontaa toddobaadka dambe, bisha labaad 8-deeda ee ku beegan maalinka Khamiista. Fadlan si dhaqso ah waxaad ku soo biirtaa barnaamijkeennan ee aadka u qiimaha badan. Anoo ah Bari Mustafa Ciraaq, waxaan ku leeyahay soo dhowo mar iyo laba iyo saddexba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.